Raxiim. Waxaa weeye marka aniga waxaa la yidhahda Doctor Cali Saleebaan Jaamac baa la yidhaahdaa Xerow. Horta marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay inaad soo booqateen saaka waxaa la yidhaahdo TV-ga qaranka iyo ilaacaddii qaranka. Alxamdulilah, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, waan idin soo dhoweynayaa. Clinicaygan meeshan, goobtan, xaruntan caafimaadka waxaa weeye xarun ku saabsan, xarun u adeegta bulshada. Adeegga ay bulshada u qabatana waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waxaa weeye Chinese acupuncture. Qofki yaqaan baa yaqaan. Chinese acupuncture waa habdhaqan Chinuhu isticmaali jiray oo muddo dheer caalamku isku daweyn jiray, caalamkana haddeer meel kasta laga helo. Chinese therapy ama habka la yidhaahdo therapy oo masaajadii iyo duugistii iyo, haddii Ilaahay qadar, seedaha furfurideedii iyo neerfihii, wax alaale wixii neerfa ah iyo wax alaale wixii problem oo qofku markaa ka cabanayo iyo pain killer kaarkii markaa qofka haystay oo dhibaatada ahaa iyo waxaasoo dhan bay u adeegtaa. Waxaa kaloo weheliye xarunta oo ka mid ah adeegyadeeda xijaamatul islaami, toobinka oo ku programsan sidii cilmiga maadiga ku programsan, oo ah pointigii loo taabanayo qofka, pointigii uu la rabay xanuunka acupuncture point. Point waxaa la yidhahdaa meel la dooranayo, saldhig rug xanuun degan yahay oo la dooranayo oo la ataagayo weeye acupuncture point. Pointigaasoo ama neerfa ha ahaado, amba seed ha ahaado, ama skin ha ahaado oo maqaar ha ahaado, amba ha ahaado madax xanuunka ha ahaado, sida madax xanuunka, dhabar xanuunka, kala goysyo xanuunka, waxa la yidhaahdo xidida xanuunka, neurological, waxyaalaha neerfaha ka yimaada ha ahaato oo neerfa xanuunka, jugaha, wixii dhaawacyada iyo jugaha, paralysiska, xanuunada aan la aqoon siyaabaha ay ku yimaadeen oo qofka ku soo booda, xanuunada la yaqaano oo wakhtigood yar dheeraaday. Aad bay waxaa weeye waa aalad inagu cusub markaan Soomaaliya niraahno, cid kastana u baahan tahay, oo nerve stimulation, neerfaha oo la carcargeliyo oo si uu shaqadiisa u qabsado la gaarsiiyo heer uu shaqadiisa u qabsan karo, neerfihii oo habsaamay oo markaa la gaarsiiyo heer uu shaqadiisi ku qabsan karo. Chinese adeegiisa, Chinese acupuncture, muhiimadiisu waa saas. Iyo meel oo dhiig fariistay oo dhiiggii in laga kala kaxeeyo u baahan oo vibration wax la yidhaahdo lagu samaynayo, masaajo lagu samaynayo, needling wax la yidhaahdo lagu samaynayo, oo sidii wixii dhiiggaas meesha fadhiya, unugyadaas dhiigga, Shiinuhu wuxuu yidhaahdaa yin iyo yang, dhiigga cad iyo dhiigga cas. Marka mid baa meeshii ka tegey oo meeshii waxaa lagaga adkaaday, waxaa ka baxay meesha dhiiggii caddaabaa ku yaraaday, dhiiggii casaana wuu ku batay. Markay dhiiggii casi ku bato, wuxuu u baahan yahay in amba dhiiggii casaa meesha laga kala kaxeeyo si dhiiggii caddaa usoo galo, ama xanuunkii meeshan dhiiggii caddaa ka adkaaday loo fududeeyo in dhiiggii caddaa soo galo, difaac unugyadii difaaca jirku ay soo galaan. Meeshii hawa ku jirtay, kolbaariyo ay ku jirtayna, isagana irbado yaryaroo lagu stimulation garaynayo oo airkii iyo hawadii lagaga soo daynayo ayay leedahay. Waxyaalo gooryaanadii iyo mindhiciradii fadhiistay oo shaqadooda qabsan waayey, iyagana gooryaankiina laga dilayo qofkii oo qaab looga dilayo la samaynayo. Mindhiciradii iyo dheefshiidkii xumaadayna lasoo stimulation garaynayo oo howlgalkiisi inuu la gaadhsiinayo heer uu hawshiisii uu gabay uu qabsado. Kelidii oo kale markay shaqadeedii gabto oo ama uric acid, waxyaalahan acidadan faraha badan oo qofka keliyihiisa ataagaya, ama neerfayaashii xididadii la shaqaynayay kelida, wadnaha, beerka, Mid walba kor baa loo soo stimulation garaynaya, awooddiisi baa kor loo soo qaadaya, heeruu qofka markaa uu gaari karo inuu shaqadiisi si toos soo qabsado. Wuxuu leeyahay point kasta, xidid kasta iyo beerka, wadnaha, mid walba xidid laga ataago oo saldhig u ah inuu shaqo darayaa. Dawadii gooryaankaas marka la ogaado, gooryaanku noocyo badan buu u qaybsamaa. Marka gooryaan la leeyahay waa helminth iyo parasites. Waxyaalaha isaga laftigiisa ayaa wuxuu maraa stageyo, habab buu maraa kala duwan, marxalado. Marka mid walba marxaladiisa ayaa wuxuu mid u baahan yahay inuu dawada kaliya qaato. Midna waa noole, mid dhiigga raacaa jira oo qofka dhiiggiisa la wareega oo waali keena, mid ilka xanuun keenaa jira gooryaanka laftigiisa, mid daba cuncun keenaa jira, mid epigastric keena wax la yidhaahdo oo qofku moodayo inuu gaas hayo ayaa jira. Marka hore horta aqoontiisii waa in qofku helaa. Markaan ogaano dhibaatada gooryaanku qofkaana ku hayo, wuxuu keenaa neerfa xanuun aad aan caadi ahayn, neerfayaal aada buu keenaa, constipation badan baa mid keenaa, iyo indhaqalal iyo dawakhaad iyo wareer iyo kabuubyo iyo kuwo keenaa jira xitaa. Marka qaarna waa la toogtaayo, pointiga uu degan yahay baa la ataagaya, la garaacaya, waxa la yidhaahdo electric nibid ayaa lagu samaynayaa. Qaarna waxaaba laga yaabaa stroking wax la yidhahdo in lagu sameeyo, oo markaa meeshii uu rabay inuu ku dhinto baa laga baacinaya si uu dawadii ugu dhinto oo meeshii kale u tago. Intaa wey gooryaanka dawadiisa. Qofka wixii dhibaatada, anna waxaan isticmaalaa wax la yidhaha Chinese diagnosis oo last technology ah. Chinese diagnosis waa aalad yar oo fududaynaysa qofkii inaad wax ka ogaato. Waxaa qofka bini'aadmiga ahi wuxuu leeyahay wax leeyahay vital signs. Qofka ilaa vital signskiisa ogaato waxba ma qaban kartid, ma taaban kartid. Iska daambal waxaa ugu yeeray dadka xitaa toobinka soo lama yidhaho qof baa la toobaa. Ilaa qofka vital signskiisa la ogaado, ha qofka toobaa isagaa ka mas-uula wixii ka gaadha qofkaas gaadha. Aakhiriyana waa lagala xisaabtamaya, dee Ilaahay baa la xisaabtamaya, adduunkana waa lagala xisaabtamaya. Oo qofki waa inuu wax ka gartaa. Qofkan horta marka ugu horeysa aad u shaqaynayso inaad save garayso ayaa marka hore ka muhiimsan inaad waa kaas. Qofka vital signskiisa waa inaa ogaataa, habnooleedkiisa, cilada haysata, meesha dhibaata ka jirta. Markaa mar baan la toobi karin oo qofka markaad toobto fiix ay ku dhalanayaan, fiixo jirkiisa. Marbaa waxa weeye dhiiggiisu hal sano uusan kacaynin oo dhiiggiisu burburaya, unugyadii dhiigga cas, red blood cellkii ayaa burburaya, unugyadii red blood cellka ahaa oo dhiiggiisii uusan soo kacayn. Qof baa jira dhiiggiisa aan la taaban karin oo aan strength wax la yidhaahdo, ganaciisa uusan cuntadii shidanaynba oo la baxayn ganaciisa cuntada. Iska toob maaha qofka biniaadmiga, ama dhiig ka keen maaha, irbad iskaga dhufo maaha. Waa inaa qofkan vital signskiisa, managementigiisa waa inaa wax ku ogaataa marka hore intaadan faraha la gelin. Laakiin waxaan isleeyahay xanuunka stroke-ga oo faraha badan oo inagu ina haysta waxaa sababay Soomaaliya. Anigu xilligii Soomaaliyana waan shaqaynayay, haddeerna waan shaqaynaya, alxamdulilah. Xilligii Soomaaliya waxaan musaa ma jirin, stroke-gan faraha badani ma jirin, cudurradan faraha badanoo xitaa dadku ka cabanaya ma jirin. Waxaa weye Soomaaliya haddaynu nahay waynu sumaysannahay, bay-addeenna waa la sumeeyey, cid kastaaba ha isticmaashee. Innaguna waynu ka qayb qaadannay sumaynteenna. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo maadada alpha beta gamma waxa la yidhaahdo ayaa jirta. Alpha beta gamma waxay ku jirtaa hub kasta oo la rido. Xabad aakaha halka haddii laga rido, heedhe, aakaha maaragta aynu aroosyadeenna ka ridno, dharrac ka siino, heedhe, qiiqa yaroo ka baxaa qof buu dhib ku yahay, qof bini'aadmiyo bayadeenna ku nool buu dhib ku yahay. Gaari baasuuka meel laga riday dad badan buu dhib ku yahay. Oo alpha beta gammadaasoo ay muddo joogaysaa ilaa 50 sano ayay ciidda uu ku dhaco, heedhe, ayaa sumowgeedaas radioactiveka meesha taabta ayuu joogaya 50 sano baa lagu qiyaasay.
Wax kalena way jiraan oo waxaan oran karaa beeraheenna iyo dalkeenna waxyaalaha la keenayo runtii inagan dee wax badan xoogaa iska keen bedeleen habkii cid kastaba waxay rabto ayay inoo keentay, inoo soo dhoofisay. Waa ku jiraan towerada. Waxaa weeye radioactive electric radiationka waan ka helaa dadka. Hadda ay weydiisay xagga towerka electric radiation, wuu soo sheegay qalabkaygu. Dad badan oo aan ka helo electric radiation baa jira. Dad badan oo alpha, beta, gamma aan ka helaa jira. Dad oo aan ka helo baa jira suntan la yiraahdo sunahan kale oo khudaaraha iyo waxyaalaha noocaas ka yimaada. Way iska badan yihiin taas. Marka waa arrin aan aad weli loo taataaban karin, laakiin ina haysato. Marka aniga waxaan oran karaa, inkastoo dadka waxa iska badan, qofku waa inuu farxad helaa, waa inuu qoslaa, waa inuu waxyaalo maaragtay had iyo jeer happyga ka dhiga, wuxuu ku farxo waa inuu helaa. Waxa weye qofka burbur badan baa iska dhacay, mashaakiladii baa iska badan, nolosha waxyaalo badan baa qofku uu taaban karaa. Laakiin dad badan oo nolosha u buuxdo oo misana stroke ku dhacay baad arkaysaa. Maxaa marka taa sababaya? Maadooyinkan kuu sheegay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way jiraan, way badan yihiin, ma tirin karo. Dadka oo faaliga qaba oo dee waynu wareys waaba wareysan doontaa ama laga, laakiin 3 bilood baanu daweynaa qofkaas stroke ku dhacay. 3-daa bilood ayaanu neerfayaashii stimulation ku samaynaa. Qaar badna 6 bilood bay nagu qaataan. Aniga kuu sheegay dowladdii Soomaaliya oo shaqaynayay, dadkay ka burburtay baan ahaa markaa jaamacadda ku jiray. Waxaan rabaa inaan kuu sheego habkan, laakiin hadda ilaa 17 sano Chinese acupuncture-ka takhasus gaar oo aan qaatay buu ahaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa oo jaaniska aan rabaa TV-ga qaranka inaan ay bulshada iiga gudbiyaan. Innaka Soomaaliya haddaan nahay, waxyaale waxaa jira sanitation la yiraahdo. Qaybta sanitationka qof kasta oo innaga inaga mid yahay isha ha ku hayo. Haddii uusan garanayna qaybta sanitationkana xagga dowladdu kor ha inoogu qaadeen oo dadka wacyigelin badan. Qolada wasaaradda iyada caafimaadkana waxaan jeclahay inay wacyigelin badan dadka siiso. Sida dawooyin oo si khalada loo isticmaalayo, drug abuse-ka aad buu u badan yahay. Qofka Soomaaliga ahi, ilmaha hooyada, waxaan aad u fahansanahay ama muddo badan ila kulmay ilmo yar oo lug iyo gacan saale jag jag, waxaa dhakhtar bay u tegaysaa hooyadu caawa ilmuhu markuu ka seexan waayo, dhakhtarkaas dawu soo siinaya, caawa bay siinaysaa laba saddex jeer. Hadda to islaanta ugu badan saddex jeer ayaa laga yaabaa inay siiso. Hadday relief markiiba jawaab ka weydo, inta halka dhigto mid kale u tegaysaa dhakhtarkii kii aan midaan ahayn. Taasuna waxyaalaha dadku ku sumoobaan oo qodobkii sumowga aan sheegaya Soomaalida haysta ayay ka mid tahay. Sabur badan in halkaa laga sameeyo oo dawo dhakhtar qoray la qaato xagga dawada. Xagga maxaa la yidhaahdaa bay-addana aynu kulligeen, xataa wasaaradda caafimaadka kaliya waxba kama qaban karto, sanitationku waxba kama qaban karo, bay-adda ilaalinteedana aan ka wada qayb qaadano oo qof kastaaba meesha uu joogo uu runtii uu wax ka sameeyo. Taas baan oran lahaa.
Waxaanu ugu nimid shan qof. Doctor fiican weeyaan. Jirka oo dhan baan xanuuni jiray, xididada, cagaha, walaal, meel kasta. Iskaan baa la fuulaa, waxaa la fuulaa baasha yare kale oo halkan laabta laga saaro. Dawo fiican baanu ka helnay, aad baanu ugu fiicnaanay. Dhakhtar aad iyo aad fiican weeyaan. Qofkii aanu aragnay xanuunsanaya waanu usoo sheegnaa, waxaan nahay doctoorkaa taga, doctoorkaasi waa doctoor aad u wanaagsan. Dadku may baranin oo weli xoogula may qabsan, laakiin haddii ay la qabsadaan dhakhtarada oo kale waa lagaga gamaya walaal. Waana dhakhtar fiican, waa dhakhtar aad u wanaagsan wallaahi. Xanuunada guud, xididada, meeshaad u baahantayba aad buu kaaga daweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Haa walaal.
Shanta qofeed keentay xanuunkooda masku siduu ah, laakiinse xanuunkooda siduu ahaa, dhakhtarra si kale miyaad geysay?
Maya, dee qof waliba ikhtiyaarkiisu ku tegay, laakiin annagu kii aanu iskugu nimid kanun buu ahaayeen keenay. Xididada isku qofba xanuun gaaruu lahaa, qof gaastari lahaa, qof xidida hayeen, qof toobid la toobay, qof nooc walba. Intaaba way ka bogsanoo way fiican yihiin. Anaa ugu dambeeyey imika oo wali waan imaadaa. Xanuunkii aan u imidna waan kaga fiicanay, aad baan ugu wanaagsanay. Waanan isleeyahay dhakhtarradii kale oo dhan waad kaga maarantahay. Bal dadka kale jamcee nala fadhiyana way idinala su'aali doontaa. Halkan magaalada gudaheega waan keenay 150-kan aanu ka imid. Dadka aan keenayna 150,000 baan ka keenay. Dee waa sidaa iyo nabad.
Assalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu in badan baan xanuunsanayay, dhakhtaradana in badan baan maray, ilaa Etoobiyaan tegey, marnaba xanuunkayga wax gaadha. Nin Etoobiya jooga ayaa muddo aan ku yarareeyey, nin isna Burco jooga isna waan ku yareeyey, midnaba se xididadaydan iyo waxaan waxba kama helin, amase bahalka igu jira ma helin. Haddeer anigoo farac laygu sidaabaa nimi, mid baanu tegey, wuxuu igu yidhi waxaa ku haya beerka, waxaa ku haya xamaytaduna in yar bay ku xanuunay, kelidana dhagax baa kaaga jira, xanuun yaroo kalena wuu igu sheegay. Dawadii baan soo qaatay, waan cuna, waaba ka sii daray, waaba kici waayey. Dabeedna inantaa ila socota baa igu tiri, nainakeen halkana dhakhtar joogaaye. Waan soo raacay, waanu imi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u lad, waan ku ladnaada gacantiisa Ilaahay.
Suuqayga lagu bilaabay markaas suuqa qaadaya sida aad dhakhtarkan ka heshay ee magaranaysa caafimaadkaaga, xanuunkaaga siduu ahaa baad ka warbixinaysaa. Maanta iminka isbedelka aad dareemayso ayaad ka hadlaysaa dadka fahamkaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal Muuse Jaamac. Waxaan maalin shanaadii baan u imid doctoorkan. Doctoorku wax hadale ima weydiin, wuu i baadhay. Markuu i baadhay wuxuu ii sheegay wixii aan meeshii aan ka wada camanayo o dhan, meeshay kala wada ahayd yuu ii sheegay. Kabacdi wuu i daweeyey ninkaasi. Maskaxda aad baan uga jiranaa oo dhiig baa igaga fadhiyey, dhabarka, cagaha. Si wanaagsan buu ii daweeyey. Maalintii saddexaad baan ku jira, 6 cishaa soo noqonaysaa buu yidhi doctoorku. Maalintii saddexaad baan ku jiraa. Aad iyo aad baan ugu reeyey doctoorka, waayo waxaan ahaa nin aad u diifaysan oo aad u digran oo aad u il daran baan ahaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, doctoorku waa nin wanaagsan, aad baanan ugu reeyey caafimaad.
Alxamdulilah, maalin maanta ku afar baan doctoorka, maalintii ku afar ahayd baanu imi. Marka aad baa culays badan iyo xanuun badan leeyahay marka aanu imi. Waqtiyo hore dhowr goor waan kusoo noolnooday magaalada, doctooro badanoo hore aanu tegey, waxba ka garan waaya xanuunadooda, laakiin intii aan isagoo doctoorkan u imi, xanuunkii iyo culays badan oo saaraa iyo waan ka helay caafimaad badan baa Ilaahay soo dhex mariyey. Marka Ilaahay waa nin inta Islaam oo Ilaahay aadmaba garanayo weeyaan, de waad garanaysaa qofkii dee dadkana ummaddana daacad ugu shaqaynaya saanina. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, dhowr xanuun oo ay hayayoo curuqdaa ka mid ahaydoo madaxaasaana igu daranoo u daraa, muddadana ma seexanayn, xataa xalayta waan gamay, culayskii badnaayo wixiina way iga dafeen. Imika waan aad iyo aad baan u wanaagsanay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafiyo ka muslimiinta oo dhanbe. Marka waan u mahadnaqaya Ilaahay iyo aadmigi ninka doctoorka waa mahadnaqaya.
Xanuunkan madaxa ka haya waa maxaa lagu sheegay dhakhtarada?
Wuxuu ugu badan yahay kiniino. Doctoorku wuxuu dee waxba nama weydiinay, isagun baa noo sheegayo halkaan ma lagaa hayaa, halkaan ma lagaa hayaa. Marka kiniino waanu cunay, kiniinka badanee dadka la tuuraya dhakhtaradu inta badan siinayaan. Marka jirkuna wuu sunaysmuu yidhi, sun baa ku dhex gashay kiniinaad cuntaa. Marka wixiiba waan ka sahlanay imika.
Magaalada gudaheeda degan tahay mise meel?
Maya, miyigaasaan ka imi, hawdkaasa. Marka dee magaalada waa soo qabqabanaa uun. Marka afarta habeen baaban joogeen doctoorka u imanayay. Nin yimi masaajidka halkan muwaadinka ahoo ayaa ii soo sheegay oo yidhi war waan ku ladnaaday doctoorkaas masaajidka ugu yimid. Isagaan soo raacnay, isagiina waa laday oo isagaa noo soo sheegay, anna wadaadkan yaroo kalena soo kaxeeyey. Dee sidaasunba dadku markay meeshaad ku ladaato qof kalena aad ugu soo sheegaysaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, waa ladan, aad baan wanaagsan.
Caafimaad fara badan baa dareemaysaa?
Aad baan u dareemayna caafimaadka, culayskii iyo wixiina saaraa aad baan dareemay, madaxii xanuunkii iyo wixiiba. Hurdadiina waa anigaa dee xalaba yara gamay.
Calaykum, waan idin salaamayaa qoladiina saxaafadda. Doctoorku anigu waxaan ka aaminsanahay, waxaan u keenay hooyaday oo waxaan kuri in badan aan dhakhtar geeyey, kabacdi laygu yidhi wadnaheedu waa khalaas. Maxamed Xasan aan u geeyey, deedna iska haya uu igu yidhi wadnaheedu, waxaan kuri doobti baa xumaatay, da'daa ku dhacday. Waxaan kuri deedna qofku dawo male haddii wadnihiisu saa noqdo.
Deedna dawo yar buu soo siiyey oo adigu aad 3 bilood meelaha ay qaadanaysay. Dawo waxba uma tarayso buu igu cimri bay taagantahay, iska hay. Hooyada iyadoo il daran baan keenay. Kabacdi ninkan waxay soo sheegay qola gabadh keentay oo tidhi lugbaa lugtaa laga goynayaa lagu yidhi. Kabacdina uu lugtii u badbaadiyey gabadhii. Kabacdina waxay ku yidhahdeen ninkaa uge hooyo. Waan soo qaaday, waan keenay. Kabacdi markaan keenay hooyaday 7 cishaan kusoo celcelinayay, Ilaahay caafimaad buu ka siiyey. Waxaan kuhi hooyaday Ilaahay caafimaad buu ka siiyey, wadni wuu qaboobay, waxyihii xanuunayay way u qaboobeen ay odhan jirtay qodxanyay ku joogjooga. Waxaan kuhi sida laba jirka ayay u seexataa, sida laba jirka ayay wax u cuntaa, caafimaadkeeda yacnii qofkii yaraa ee soo korayay iyo iyadu isku mid bay noqdeen, laygu lahaa ka quuso. Kabacdi waxaan kuhi gabadhan ii timi. Waxaan kuhi walaalay, doctoor fiican ayaa jooga halkaas. Waxaan kuhi quraacda sokadeeda isagaan ku geynaya. De qofku wuxuu wax ka arko unbuu dadka u sheegaa. Marka anigu waxaan kula talin lahaa dadka, waxaan kuhi kiniinada lagu gurayo, dawooyinka lagu gurayo, dadkeena neerfo iyo ciraqyaa wada haya, inay u yimaadaan Doctor Cali oo iska daaweeyaan ayaan kula talin lahaa, tala ahaan aan siin lahaa. Marka doctor fiican weeyaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Wixii u yimaadaana way ku caafimaadaan, khibradna waa u leeyahay shaqada uu qabanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.